Horta ma yarkaadi inta qodobkaa kaa dhex galo.
Waa markaan u hadlayo sida
Horta dekeda marka horta sideeda aan u sheegayno, dekeda asal ahaan waxaa dhisay dowladdii Ruushkaa dhistay. Dekeddu waxay ku jirtay payrollkii dowladdii Soomaaliya. Deyntii la cafiyey maalintii dhoweyd, dekeda Berbera ayaa ka mid ahayd waxyaabihii la cafiyey. Ilaa lahaa qof walba intaasoo $3 baa kusoo hagaagay qof walba Soomaaliya. Marka waxa weeye dekeda iyo magaalada saad sheegtay, adigu markii dhoweyd waxaad ku tiri reer Hargeysa anahay. Anigu kuma odhan anigoo reer Hargeysa, weliba dadka aasaasay ansaartii magaalada Hargeysa ka mid ah, haddana kuma odhan magaalada ma degtid iyo ma lihid, kuma odhan, waa ku ogolaaday. Xadaaradda horta saasay sheegaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaya dekeda Berbera dee reer ma laha, cid gaari ma laha, waa deked Soomaali oo dhan baa wada la iskaba daa, ma aha in dad gaari ay leeyihiin, waa Soomaali oo dhan baa wada la baan ugu aaminsanay. Ku soco, haye.
Okay, nin dhegeysiga jecel baan haa. In adeer, waa sidaan ku yidhi, waa hadalkayga waa ku daray. Waxaan ku yidhi markaan laba luuqadood baan ku hadlay intii nii maqlaysay. Waxaan ku yidhi markaan ku hadlayo luuqadda dadka Khasaaray ee Adduunka ka hadhay, ee meelahan Yurub ku weereeray bilaa sharciga, maaragta meelahan Amazonta ka xamaasho, luuqadooda markaan ku hadlayo, Berbere iyo dekada waxa iskale Ciise Muuse.
300 dollar. Ha, sorry, 300 dollar.
Marka luuqadaa ku hadlay wey luuqadda ibni aadanka hagaagsana waxbartay adduunka wax kusoo kordhiya. Markaan ku hadlayana dekada Berbera waxa iskale ummadda Soomaali oo dhan baa xataa iskale, iska dhaaf Somaliland. Cashuurtoodii baa lagu dhisay. Maxaa la yidhahdaa, waa wax dadka u dhaxaysa, shilinna deegaanka kama soo gaadho. Yacni waa waxaa maaragtay, waa waxaa hadda xisbiga Wadan u cararay inuu xukumo, yacni wax dadku iska leeyihiin wey waxay
Aduu xisbi eeg, macnaha personal attack inaad social critique samayso maaha, mar horena waad samaynaysaa, waa qalad arrimahaas.
Hadda wax ka hadlay ma jirto inaad afka
Ma inaad midaan ku sheegay, adigu eeg, waxaan siyaasi guud u hadal baan ku leenahay.
inuu xukumo xisbiga Wadan Meeshuu rabo inuu xukumo weeye baan ku iri. Maaha taas cay wey hadad inaad waa wax caadiya wey nadiifa. Yani waxaan ka hadlaya wax dadku leeyahay wey taas. Marka inaadeer
Dekeda marka waa la wadaleey baad qabtaa. Marka abwaanku wuxuu ka hadlay inuu dekeda ay tahay meel resourcekeedu Istaraatiiji ah.
Sababta ku keenaan kuu sheegaya. Sababta
Abwaanku wuxuu sheegay in meesha in la qabto ay muhiim tahay, waa maadaama dhaqaalo cashuur badan lanaga qaado, waayo annagu waxaan nahay Aan dhamayntaa yarkaadi.
Haye, inaadeer.
Annagu waxaan nahay tax payerska ugu badan Somaliland, dadka ugu badan cashuur bixin, cashuuraha bixiya ee weliba tax payerna cashuur badan la saaro ayaan nahay. For that reason ayay noqonaysaa buu yidhi, maadaama cashuur badan ay bixinaynay 32-kaa sano Somaliland jirtay, dadka ugu badan cashuurta bixiyay nahay, xaq waxaanu leenahay inay mulkiyadeeda aan qaadan karno dekedaasoo kale. Saasuu u dhigay hadalkan. Maxaad ku diidaysaa marka? Somaliland yaa ah dadka ugu badan cashuurta bixiya, waayo tax payers waayo.
Inna lillahi wa inna ilayna raajicuun. Okay, inaadeer waa inaadeer inaan iska idhaahdo wax iska akhriyo waa inaadeer waa run.
Ma Inaad horta midaan kuu sheegaya, anigu waxaan ku sheegaya facts iyo figures bay ku dhisan tahay. Xogaa jira, deegaana la eegaa, waxaa la eegaa population baa la eegaa, waxaa la eegaa, ma garanaysaa, census, consensus baa la sameeyaa, waxaa la sameeyaa waxa la dhahdo ixsaayaad baa jira, tirikoobyo. Af Carabi ixsaayaad bay ku noqonaysaa, Englishna waa census. Marka tirikoobyada la sameeyey cashuur bixinta oo dhan, number of populationka loo eega, soo ma? Adigu 30 kilomitir baad degtaa deegaan ahaan, cashuurta dadka bixinayaana waa intaasun, soo ma? Mise dad kale ayaa, ma garanaysaa, cashuurta bal imisaa bixisaan percentage marka la eego?
Kow. Okay, luuqadda jeceshaan kugula hadlayaa inaadeer horta ninkaas
Dadka dad badan baa saaran, rabaa inaad topic ka hadlaan.
Haye inaadeer, waa siinayaa.
Arba Mawlida ii soo dhiib, cid baa iga horeysa inaad
Waan ii kaadi inaadeer.
Waay, adaa ku xiga.
Waan idiin dhiibaya.
Sahra markaa ku xigta.
Waan idiin dhiibaya.
Ninka nin laga yaabay baa Nin laga yaabay baa ugu horreeya, ninkaas ugu horreeya.
Cusub baan hayaa.
Waan idiin dhiibayaa. Waan aan ka baxa hadalka. Marka ninkii qofkii jecel dadka waa ixtiraamaya iga hooseeya meeshii hadalkan soo gebagabaya. Ninka hadalkiisa inaadeer waxa ka keenay erey baan idhoo, deetana wuxuu caloosha ku hayey ee uu qarsanayay buu markiiba soo tufay. Dekada Berbera aynu weerarno, meel hebla aynu qabsanno, waayo waxaan idhi maamul goboleed baynu samaysanaynaa, Somalilandta waynu burburinaynaa baan idhi moogta. Deetana markiiba wax niyadiisa kusoo dhacay, haddii aynu Soomaali, haddii saaqu kala jajabo, aynu maamul goboleed samaysano, aniyo qolada imika jeegaanland ayaanu samaysanaynaa, lacalla hadda Rio, laakiin lacalla.
Midaan ku sheegay inaad qaladaadka jooji. Abwaanka waa nin sharaf leh, waxba ma garanaysaa ka sheegin abwaanka, laakiin topica ka hadal, waxaan ku weydiiye ka hadal.
Anigu ninkaasu ma caayin, dhibaato ma geysan.
Inaad Mawlidow.
Ii kaadina.
Yarkaadi, abwaanka waa soo noqday, abwaanka kol baa soo galay oo wulu ku jira abwaanka.
Haye inaadeer, ii kaadi. Anigu dhib inaadeer uma geysan ninka, ixtiraam sidiisan u hayaa, wax shakhsiyana ku samayn maayo.